Guryaha xidhan aad ku wada talagasheen, bal waa yahay halkaas inay idinka galaafataan idin tusayna. Waxaan arkay saaka kuwa leh magaalo Coodanle ku dhex taallay iyo Qorligu dhexdeeda la dumiyey, cagaf baa la geliyey. Waa kan waxaan fidmadan idinkaa wada, idinkunbay idin hareeraysanaysaa, idinka unbay meelahan oo dhan idinka baaba'aya. Annaga dan iyo heelle ma kala jecel, ma kala jecel. Bannaankaasaan ku istaagina, waanu ka yara fogaanaynaa, halkaasaanu kasoo harqinayn. Waxba idin tari mayso, habar idinma joogto maantana. Maxaad faa'iideen? Waa idinka odayga shuuliyaha xidhan iyo waxaan iyana si aaragan qaad walaha ee duhurkiina annaga qaadka noo soo dunto, ciyaalka noo soo dira, subaxiina dhahaya xabadii usoo rida. War waxaani maxay yahan? Waa bilaa caqliba. Buffer zone baanu ka dhigaynaa Qorlugudaas. Go'aan cusub baanu qaadanay hadda, laakiin idiin sheegi mayno. Waaya, halkaasaan kaga baxaya, halkaasaan kaga baxayaa. Ninkaasi isagii faamiligiisa iyaga cirka roobko, iyaga cirka roobko. War garaaca shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Garaaca shaashadda, shaashadda garaaca. Waayo dadku hadday isqaban waayaan oo bilaa caqli noqdaan oo bahalkeera riwaayad iyo waa dantu khasab bay noqonaysaa, dantaa khasab noqonaysa. Ha Qorlugudoo bahasheeroo degan oo Boqodharkayn baanu intaan maalin qabsanay baanu dib uga yara baxay. Say haddana maalintii labaad waa kuwan. Hadda magaaladu way dhisnayd maalinta, maalintaasaanu go'aansanay inaan dumino Qorilugud, baasha la dhaho Boqodharkayn. Ee markii hore way taagnayd, caadi bay u taagnayd magaalada. Mar baanu nimi, laakiin haddana ma aanan waxba kuma samayn. Maalintii dambe aanu go'aansanay meeshan hadday tahay meesha mar walba ay dhibaatadu ka imaanayso, cagaf dabada weyn laga geliya. Waa taa hadda maanta waxoola dhaaqsameen baa ka dhigan. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Iyagana meelo badan baanu hadda buffer zone ka dhigi doonaa oo xoolo iyo ari iyo dadba idiin deganaan doonin. Ha, sababtoo ah odaygan idinsoo waalan ee waxaan ka sheekaynaya isagaa cirka roob ku og, isaga faamiligiisa dabka ay ku daateen unbaa laydinla wadaya, waa laydinla wadaya. Go'aan Boqdharkayn dusheeda miyuu yaqaan? Boqdharkayn aad bay uga fogtay Yeeli, waa xagga hoose biwaalan tahay dhiyo. Waa la yaaba. War bal nimankaasaan waa horta Habar Jecladu ma xishooto, ma xishooto, ismana qabtaan. Suldaan Xasan mid la yiraahdo, mid la yiraahdo Garaad oo ayaan dhow adeerkii awowgii aabihii aanu qabanay, oo waxa weeye mid la yiraahdo Laasicid, noocaa dadka abaa hogaamiya reer Yooniska. Anu waaba la yaaba, waaba dad waa bahalkeera, dad ceeb u dhintay wey, dad ceeb u kuwaasaa TikTok u jooga maalin kasta ooyaya. War wuxu dad ma ahani, wax dad ma ahani, wayna ceebeeyeen. Xaasiso waxa weeye magac xumada uga daran, halkaasay ka nacnacleeyihiin hadhi habeen. Allah sharafteena ku yaal. Waaya, war waa laga dhaansanaya, waa laga dhaansanaya. Wiilasha reer Faarax Deer ee reer Warsame baa loo dirayaa, iyagaa ka dhaansanaya nimankaa deris ayiin, cid kale ugu tegi mayso. Maalin kasta halkaasay magaranaysaa bahalka idinka soo eriyey. Ha, xoola idinma daaqaya, idinkaa baqbaqda yiri, biyo kama dhaansanaysaan, ma imaanaysaan, mana deganaanaysaan, mana joogi kartaan. Ha, marka runtii halkaasay kala maraya. Bal diiriyaha la weydiiyo saaka intaad wacdaan qoladiina TikToka, weydiiya meesha uu saaka qabtay, meesha uu qabtay. Ha kusoo degdeginina. War annagu maanta furin aanu degannahay oo aanan boqolaal kun oo tignika aanan dul dhigan male. Shalaydaasaa ugu dambeysay oo meesha la yidhaha Saninta Og in ku dhow 70 tignikoo dheeraadaanu geyn. Waxa eg annagu xilligan waanu ognahay xilli dagaalinayta. Ma wuxuu aaminsan yahay inaanu iska riwaayadaynayno waxaanaanu halkan ka shubayna ama sheegayna ay beenta? Ma wuxuu aaminsan yahay markii Ceergaabo wax ka dhacaan ama degma Ceergaabo aagageeda wax ka dhacaan inaanu ciidanka iyagoo dhan rarayno? War dad annagu kala qayqaybsanaana, Ceergaabo hartigaasaanu ula simannahay, iyagaa boqolaal kun oo tignika ah maantadaasaa, wallaahi bilaahi tallaahi, in ku dhow 100 tignika Warsangeli keenay, oo waad arki doontaa fiidiyoyada, waad ka daawan doontaa. Annagu halkaasaanu la simannahay, waxba nagama gelin. Degma Ceergaabo iyo waxa ka dhacaya Dhulbahantana qayb buu ka leeyahay, hartiga kalena qayb buu ku leeyahay waxa halkaa ka dhacaya. Laakiin annagu kuwan dariska nala ah, khaasatan Dhulbaanta unbay is arkayaan, cid kale is arki maayaan. Xitaa Dhulbaanta maaha, jifa Dhulbahantaa ka adeeganaysa. Habar Jeclada halkan jooga ama ha yaaceen, ama Boqorkeyn ha ka yaaceen, ama Balli Cumar ha ka yaaceen, ama Bahasheer ha ka yaaceen, ama Habarhakasha ha ka yaaceen, ama Qorilugud oo aan hadda buffer zone ka dhigayno oo sida go'aanku yahay ha ka yaaceen ama ha sii joogeen, wax naga galay male. Jooga guryihiina jooga, waxba meeshan idinkama yaalaana, guryihiina jooga. Odayan shuuliyada xidhan ee bahalkeerka ah ee ninkan basaaska ah ee Muuse Cabdalle la shaqaysta ee wadaadadan ictisaamka ah guryahooda ha joogin. Hadduu wadaadkan ictisaamka ah wax idiin qabanayo Muuse Cabdalle ee meesha jooga, isagiibaa tiisa u yaabay. Odaygan Muuse Cabdalle isagiiba maanta dhaqaalena ma hayo, bahalkeerna ma hayo. Reerihii yusraha basaasiintiina maanta iyaga laftirkooda, wallaahi bilaahi, beer beer waxay idin tarayaan male. Idinkaa u cara ninkii laandheeraha Muuse ee Habar Awal Idinkaa cidlo kaga cararay oo yiri kuwan deriskayaga baan siinay. Ma raashin bay idin siin karaan kuwan? Ma rasaas bay idin siin karaan? Ma shidaal bay maxay idinku siiyaan? Iyagii baa beerkoodii beer ka xiga. Ninkaas nin dhaqaale haysto oo adduunkana la dhiilgaraynayay. War wuxuu waxay ahaayeen male. Waa reer ba'ayu, reer ba'ayu. Adduunka siyaasad xumadooda uga daro. War waxa waxba ka sheegi maayo, ka tiigaali maayo, iga daayani ilmaadeeray, iga daay, iga daay. Waaya, waaya. Waxaan idiin sheegayaa warka aan ka soo noqdo, aan ka soo laandheerayaal 9 baad marinaysaane 15 gaadhsiiya. Intaasaan ku cibaadaysanayaa. Ilmaadeerhe garaaca, weliba intiina dadka xaqulaha meesha ah garaaca shaashadda ilmaadeerhe garaaca, xaqlayaashu garaaca ilmaadeerhe maqaaxid. Waayahay, horta aan soo noqdo. Waxaan idiin sheegayaa odaygii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ee halkan dowladda Garxajis madaxda ka ahaa, waxaa la sheegay inuu horta munaafaqad, horta ninkii dhaqaale xumaa ku dhacday. Dhaqaalihii waa kan ummadii hadda yidhi saadkii oo dhan wuxuu yidhi hal hal doolar baan goosanaya, haddaad $1 dirtid $1 baan ana goosanaya. Xaaladdu waa SOS. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaale leh oo bakaaraha lacagaha ugu badan oo Soomaaliya lagu kala sartay ayay Soomaalida ka diideen oo yidhaahdeen waalida nagala tag. Ma garaamka yar oon reerka u dirnay baad rabtaa hadda inaad shilimaad ka dhex raadisid? Calaama kugu dhacday. Maxay tahay lacagtan la leeyahay saadka wareegayo oo dhan lacag baa laga goosanaya? Qofku 10 sinti oo maraad wax ku iibsanaysa oo canshuuraa lagugu imaanaya caadiga, sida caadiga. Waa meesha way kacday dee, meesha way kacday. Meeshii dowladdan Garxaajisay way dawaqday, way dawaqday. Hadda waxay rabtaa dadkii shacabka ahna inay cunaha qabato. Iska daa dadku intaasay ku noolaayeen oo naf bay bidbidayeen. Way arkeen meeshii inay Soomaaliya ka wareejiyeen, in confederation Soomaaliya lala qaatay, in la yidhi isdhexgal baa laga shaqaynayaa. Iyagoo dadka sidaa arkaya, rajada kaliya ay qabeen waxay islaayeen war bal meeshan ninkan odaygan waa ma garanaysaa Muuse Cabdalle, bal Ilaahay haydan dhaafiye iskaga sii suga bay islaayeen. Way isnabayeen dadku. Haddana intoodii yaraydii wuxuu yidhi ii dahabkii iyo saadkii iyo waxa wareegaya oo dhan baan waxaan ka goosanaya shilma. Caawa haddaad Ingiriiska lacag ka dirtid oo reerka u dirtid, markaad dirtidna way kaa goosanayaan, markaa wax ku iibsanaysa way kaa goosanayaan. Wixiiba waxay noqonaysaa hadda saadkii in laga kala cararo oo dadka kaash laga dhigto. Ilaa baashii baa xumaatay. Waa loo Soomaaliya damacday sidaa inay samayso, waa la diiday. Dadkii baa ka horiyay, shacabka masaakiinta baa yidhi de macquul maaha. Dadku marka kaashkiina ma shaqaynaya, dollar bay dadkii inta badan u bartay, maxay ku iibsanayaan? Ilay ii dahab maahaana dollar kuma helaysa, kaash kuma cidina ku siin mayso dollar haddaa kaash wadatid. Laakiin ii dahabtan iyo waa laga yaabaa inaad dollar iyo wuxuun ka heshid, ilaa waa lacag caddaane halkaa taale. Marka runtii sicir barar weyn, xitaa haamihii, haama shidaalkii, shidaal khariban buu intuu keenay baa lagu leeyahay shidaalkii waa wada dolooshamay haamihii. Shidaal nooc baasa buu intuu ku shubay oo meesha keensaday oo dad ka iibsaday oo la yiri waa jaban yahay oo bahalkeena ka buuxo oo aan sifaysnayn ayuu haamihii ku shubay. War wuxuu maxaan ahaa odaygu wacday caadi. Marka haddeer waxaa soo baxday in la leeyahay magaaladii Berberabu hadda wuxuu rabaa shiraaq. Ayaantii dhaweyd waa kii dadka bustaha la saaray, waa tuu Imaaraadka u cararay. Arrinkiibaa nimankii ay ogaadeen sheekadan la wado. Nin baa jira la magacaabay, laakiin wuu ka baqay inuu ku dhawaaqo oo ninkii wuxuu yidhi gadaal baynu kaga dhawaaqayna, bal horta dadka bustaha la saaro ha la seexiyo, ha la seexiyo qoladan Ciise Muuse, nimankan Habar Awaloo kacsan ha la dejiyo oo waxa weeye hala dedemis ha lagu sameeyo, odayaashooda ha loo diro, ha la kala furfuro. Xaalad ma garanaysaa wii wii ah. Waana sababta odaygan Miise joogo Muuse Cabdalle isu dhukay, waayo dee xaggee dhaqaale kaga heenaya hadduu dekadii Berbera yiraahdo oo uga go'o, xaggee wax ka keenaya? Iyagii hadda mid ay ku cataabayaan waxay leeyihiin airportka magaalada Hargeysa iyo Berbere dekedeedu waa isku xidhan yihiin. Oo maxaa isku xidhay? Cigaal International baa la yidhahdaa meeshaas, waa Hargeysay ka dhaxaysa. Hargeysa 70% Habar Awal baa degane. Hargeysa xaggee ka degtaan? War toon baad u guuraysaan sidii 93gii, toontiinnii baad ku noqonaysaa. Xaqiiq wey. Maxaa dadka isugu soo tijaabinaysaa? Dhaqaalaha dalka yaa haystay? Hargeysa soo maanan tegi jiran anagu, mana aanan joogin. Habar Awal bay ahayd dadka degan meesha oo dhaqaalaha leh. Cidaan iyaga hayn looma tago. Haddaad xitaa maalin Hargeysa rabtid inaad martid, Habar Awal baad u tegaysaa. Maxay haystaan reerahan kale? Habar Jeclona macmuus bay kusoo macmuusaha raggii u qaybiyey baa jooga magaalada Hargeysa ku siiyey. Waa xaqiiq wey. Magaalada markay soo galeen reerkii dharka u gal xidhay, maryaha u xidhay ee sabareer hindiga u xidhay, Habar Awal bay ahayd oo kusoo dhaweeyey magaalada. Iyagii bay hadda ka hor yimaadeen oo waxay yidhaahdeen u carareen oday marka bahalkeer Muuse Cabdalle miskiin waa loo sahal. Toontiinnii baad qabanaysaa, ama toonta lug maxaa la dhihi, ama tootal ku ciid, ama toon u hayaan miyaa la dhihi jir, waa la ogaa. Toontiinnii baad qabanaysaa, halkaasaa degantii.
Cigaalna wax idinka galay ma. Cigaal waa meel international, waa airportka magaaladu ay leedahay, dadka majority-ga ah baa leh. Magaca Cigaalna lagama bedelayo. Haddaad hadda ku qarweysaan oo leedahay ciidagala yaryar, ciidagala yaryaraha hilibka qalamiyaad rabtaan hadda inaan soo kicisaan, maxay haystaan? Xaafadaasay leeyihiin miyaad maqasheen? Waalida joojiya, waalida war barsuga, barsuga, barsuga. No, ilaa iyo dowladdii Maxaa Siyaad Barre reerka unbaa meesha deganaa. Iyagaa hadda degan magaalada, iyagaa xukuma, waa magaaladoodii. Waxa weeye waa masaajid ay ka adimaan. Taariikhdana wuxuu yidhi laba mar un bis baa dowladdii Maxaa Siyaad Barrena mar baa nin Jibriil Abokora la keenay, Saacad Muuse ah, marna laba nin kalena waa laba nin baa mar taariikhdii in Ibraahim Cigaalna markii uu Allah u naxariistay waqtigiisi la labadaa un bis baa yimi. Inta kale niman Aadan Ciisay wada ahaayeen. Hadda maanta qoladii dowladda Cabdiraxmaan iyo dowladdan Garxajisay waxay ku taamayaan oo leeyihiin Berbere waynu la degnaa reerahane, ama Habar Jeclaynu siinaynaa ama ninka Muuse Cabdallaynu siinaynaa ee buurta go'da yar ka soo gala. Go'da yar iyo go'da weyn bay ka joogaan. Markaasuu ku leeyahay waxaan magacaabayaa maareeyaha dekedda, iyagoo lagu qanciyey in la yidhi taliyihii ciidamada booliska aanu idin siinay, maareeyihii haamaha shidaalka oo weliba shidaal dhacay ay hadda ku shubeen oo shidaalkii bahalkii qarqarxayna way ku dareen, iyagoo u socda dekedda. Arrinkaasaa laga warheray. Ciise Muuse waa isgaadhsiiyey, meel walba iskaga kacay. De halkaasay maraysaa odayga Muuse Cabdalle. Marka dambe baskii uusa lahaa qabooji wax oo muudhka ka gal oo diblomaasiyad samee, iyagoo waxaan la yaabay reerkan Yusra Harti waxay meel walba la taagan yihiin wax la yidhaahda diblomaasiyad. Diblomaasiyad maxay u yaqaanaan horta? Maxay u yaqaanaan? Maxay u yaqaanaan? Maanta ma dad naga siyaasad siyaasad uu meesha ku yaqaana miya? Siyaasad miyuu kursiga ku gol? Anigu waxyaa aadka ula yaaba waxaa ka mid ah maalin dhoweyd mid iyaga abaa ii faaniyey. Wuxuu yidhi niyow haddaanu hartigiina nahay waanu idin khiyaanay buu yidhi, idinka iyo Habar Awalba waanu idin khiyaanay. Wallaahi hadda saasuu igu leeyahay. Maalin dhoweyd baan intaan meel isku qabsanay, wuxuu leeyahay meeg aan meeg ma aanan wada qaadan, laakiin meel baanu ku doodin. Wuxuu igu yidhi waanu idin khiyaan. Intaan idhi waayahay, intaan hadalkaa Yusrahat iyo wax lasoo qaaday. Marka wuxuu yidhi waanu idin khiyaanayo, waagii hore oo dhan harti baanu isaga kiin dhigi jirnay, waanu isu kiin suuxinay, laakiin kursiga maanta markaanu qabsanay waanigaa bannaanka soo baxnay oo xiniyaha iyaga bannaanka keenay. Hadda berigii hore oo dhan wuxuu yidhi Yusra harti baan isaga kiin dhignay, waanu idinla shaqaysanaynay, huwan baanu idinla ahayn, waxa weeye Muuse waanu kasoo horjeednay, waa kan buur baanu u fuulnay, waxaasoo dhan wuxuu yidhi shaqadayadu waxay ahayd si aan kursiga u gaadhno. Wallaahi ninkaas hadda wax kala male waaye. Markaasaan idhi Habar Awalna maxaad ku khiyaanteen? Wuxuu yidhi Habar Awal hadda waanu u tashannayo, ciidankii baanu dhaafinay, taliyayaashii oo dhan waa ka wada bedelnay, ciidanka inta kaga jirtana bannaankan ka dhigayna, ciidan cusub baanu qoranaynaa oo annaga ah, canshuurtii iyo wuxuu yidhi dekadihii bahalkeed muxuu ahaa wixii la dhihi jiray waxaan la yidhaahdo dekadaha qallalan oo dhan waa raraynaayo, waxaanu rabnaa dastuurka inaanu furno oo sharcigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u dhigay reerka ee Habar Awal iyaga lagu naasnuujinay waan wada bedelayn, oo dekedahan qallalan ee Gebile ku yaala, Wajaale ku yaala, ma garanaysaa, ee dhulkaas oo dhan laga helo, meelahaasoo dhan waanu ka raraynaa ilaa iyo bahalkeer waanu ka raraynaa, waxaanu ka raraynaa, waxaanu geynaynaa ina guuxa iyo aaggan, ma garanaysaa, dhabada cad iyo xaggan dhinacan Etoobiyan usoo wareejinana, iyadaana uga dhow. Waana sababta hadda sababta ay u leeyihiin waddada Balligubadlaanu dhisaynaayo bahalkan sheeko noocaasaa socota waaya. Waana ku ololeeyeen dastuurkaanu furaynaa la socda. Waxyaabihii uu ballan qaaday bay ninkani ka mid ahay inuu dastuurka furaya. Dastuurka qodobada sababta loo furayana waxaa kow ka ah dhammaan waxaan hore u qornaayo dhan meesha in laga saaro, calanka in la bedelo, heesta la bedelo, dhammaantood way ka go'an tahay. Marka horta shaqo badan baa noo taalou yiri. Waxaanu rabnaa hadda Habar Jecle awal la socotay, Habar Jeclana waanu ka reebanay oo waanu kala hadhay. Aad baanu la yaabay marka. Markaasaan waxaan idhi Habar Jecle dadka ugu horreeya oo kaa hor imaan doonay reerkan dawacada la yidhaaho reer miyir qaba maaha. Markay xaaladaada fahmi waayay iyagaa sida ugu horreysa kuugu hor imaanayaan intaan Habar Awalba.